Yaasiin Xaaji Daahir afka ayuu furtay, xaqaaqda calooshiisa ku jirtana waa uu qari waayey. Muuqaalkiisaa oo ilaa iyo 1 daqiiqo soconaya ayaan kula wadaagayaa. Fahad bannaanka ayuu ku soo dhacay. Haddii aysan munaafaqad ka ahaynna, waa siyaasi xaqaaqdana sheegi kara, hadduu doonana qari kara, oo dhan waliba wax u tilmaami kara. Muuqaal isoo gaaray oo aan kula wadaagi doono wuxuu caddeeyey amniga iyo kala dambaynta magaalada Muqdisho ka jira. Weliba sheegitaan kaliya maahane, waa ka mahad celiyey madaxda qaranka oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu u horreeyaanna ammaan ayuu kala dul dhacay. Rag uu horay dharbaaxsho kulul ugu dhiftay, argagixiso iyo waxyaabo lamidana uu ku sheegay, muuqaalkan ayuu ugu cadgooyey iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidaba. Mucaaradkana bahal dhangalaaso ah oo ka naxsatay ayuu ku dhiftay. Wuxuu raaciyey waxyaabaha ay magaalada Muqdisho ka sheegaan inay been iyo borobagaando iyo kursi jacayl uun yihiin. Sidoo kaleetood wuxuu tusaale u soo qaatay Allaha u naxariistee Maxamed Cumar Xabaab, guddoomiyihii hore oo gobolka Banaadir, oo muddo asigoo Jawhar ka maqnaay gacanta ku dhigay hadal la weydiiyey oo uu yidhi hadduusan hadalkoodu mucaaradka kaas ahayn, magaalada Muqdisho waa amni. Bal marka hore muuqaalkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aanu isla daawanno.
Aniga maalin dhawd lahaa caawa birmada Xasan Sheekh wax badanaa u qirsanahay inay qabteen amni, inuu magaalada Muqdisho ka jiro amni fiican yahay, aada u wanaagsan yahay, dadka muwaadiniintana u fiican yahay, meel fiicanna la keenay. Waa ku ammaanaynaa, waa qiraynaa keliya maaha, waa ku ammaanaynaa. Hay-adaha ka shaqeeyaan ku ammaanaynaa, nabad sugiddaan ku ammaanaynaa, booliskaan ku ammaanaynaa, dowladdaan ku ammaanaynaa, waana ku garab taagannahay. Saa darteed ninka hadda dhaho magaalada Muqdisho amni ma ahan, waa arkay mucaaradka qaarkood oo dhahayo magaalada amni ma ahan. Marka amnigaas ay ka hadlayaan aniga ma aqaani, xaqiiqadaa la rabaa. Waxaa jira kaftan yar baa idiin sheegaya. Nin oday oo dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Dheere la yidhaahdo, baa magaalada Jowhar oo muddo laga haystay buu yimid. Marka nin baa intuu yimid uu dhahay, magaaladan shalay amnigay ahayd, nabaday ahayd, barwaaqay ahayd, marka amnigeeda inaad ku haysaa lagaa rabaa. Ani shalay amni ima ahayn, uu dhahay, galabtii amnigeeda ay bilowday, adigay amni ku ahayd. Marka mucaaradka qaarkiis waa rabaa inay qiraan haddii amni laga shaqeeyo in amniga loo qiro. Waxaan kaloo rabaa inaan mar walba ku celceliyo, wixii wanaagsan ha la qiro, wixii fiicanna ha laysku taageero.
Halkaa bareeg iigu qaba marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo waxa anigu aan ka aaminsanahay laba kelmadood oo kaliya ayaan ka dhihi doonaa. Waxaan taabanayaa muuqaal nin oday ah oo beesha Daarood u dhashay, Puntland iyo Khaatumana ka hadlaaya, iyo waxa qabyaaladdu ay tahay. Horta bal marka hore muuqaalkaa ila daawada.
Khaatumo iyo Puntland iyo muxuu aheeto waa isugu kaaya mid. Faroole hadduusan nala leexan, ninka la yidhaahdo Firdhiya hadduusan nala leexan, Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland aan rabno hadda taalla inaan uga dhisno, asaga iyo ciidamadii buu noola mid yahay. Waa noola mid weeye, Harti Harti weeye, Daaroodna Daarood weeye, Hawiyana Hawiye weeye. In laysku isxiraamo oo lagu kala xishoodo baa la rabaaye, in maaragta laystadwaxeeyo ma rab.
Haddiiba odayaashii ay sidaa u hadlaayaan, Dhallinyarada maxaa lagala yaabayaa? Miyaan la dhihi karin waa la sii hor joogaa? Qodobkaa waa u soo laabanaya. Magaaladii Garoowe bahallagaleen ayay noqotay. Wiil askariya ayaa yidhi lacagta Xalane lagu baabi'inayo ee canshuurta reer Puntland ah dadka abaaruhu ay haayaan ha loogu gargaaro. Maxaa ku dhacay ma taqaanaa? Bal marka hore muuqaalkiisii aan isla daawan.
Addoon Deni haysta intii aan noqon lahayn, addoon Ilaahay baan kolla anigu noqday. Shaksi baan dadka ka ahay moogta, anigu shaksi baan dadka ka ahay, addoon Ilaahay baan noqonayaa moogta. Tiktoker lacag la siiyey oo maskiinkii lagu sadaqaysan waayey waa lacag cadaab lagu gelayo. Calaa dacaami in la quudiyo almiskiini, miskiinka dad baan oggolayn in wax la siiyo, shuqulkumale buu yidhi Nebi Maxamed. Aakhiro lilmusalliina, kuwa tukanaya, kuwa tukanaya oo hoogay baa nebiga la weydiiyey marka. Aladiina kuwaasi buu yidhi, hum waxa weeye buu yidhi, can salaatihim iyagoo salaad ku jira saahuun, dimuquraadi niyadda ay kaga jidho, ma liibaanin buu yidhi moogta. Tiktoker lacag la siiyey oo maskiinkii lagu sadaqaysan.
Iigu qaba marka waa u soo laabanaya. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalka qabo, iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dhan, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhagga, malaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad soo dhowaada mar kale iyo isku soo naqad wanaagsan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir mucaaradkii dhalow ku jabsho horta. Maxamed Dheera hadda ka hor, Allah u naxariistee, Jawhar muddo ka maqnaay, waa tegey. Sida la sheegay Jawhar ammaanay ahayd, nin odayaa u tegay oo yidhi magaaladu ammaan bay ahayd, magaalada ammaankeedii ku hay. Hadday shalay ammaan ku ahayd, aniga maantay ammaan ii tahay uu yidhi, macnaha anaa gacanta ku haaya. Mucaaradku haddaan caqligoodu kaas ahayn oo waxaysan ayagu gacanta ku haynin, aysan ammaan u aqaanin, magaaladu waa amniyu yidhi, waa qiray Fahad Yaasiin. Laakiin laba su'aalood ayaa meeshaa ku jirta: in uu rabo inuu tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku biiro oo uu meeshaa jaanis ka arkay, iyo in nin xaqiiqada sheegi kara oo ku dhiirasho iyo ku dhac la yahay. Labadaasay mid tahay. Inta anigu aan ka aqaan waa nin daaha gadaashiisa wax ka maamula kollayto. Sababta waa la ogaan doonaa. Qodobkaana halka ayaan uga tegayaa. Garoowe bahalagalaanay noqotay. Shacabka reer Puntland ee aan darood soo arkay ee gaajadu dilayso, waxaan tegey aniga magaalada Gaalkacyo, gaari baan qaatay, waa baxay ilaa iyo Nugaal ayaan soo taabtay. Horta gobolka Mudug Dani lama maqashii karaba, Leelkasa iyo Majeerteenka gobolka Mudug jooga Dani lama maqashii karo. Garoonkii Cabdullaahi Yuusufa erigu ku xaarayaa oo geelu iska dhex daaqaya. Maqaan sababta keentay. Laamihii dowladda ee magaalada Gaalkacyo dhanka Puntlandna dukum daakumay noqdeen. Bal waanu arki doonaa. Muuqaalka iga sii shaargaraaya, ummadda la wadaaga. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gamalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.